Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaasha Fatuush channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, waa updatekeenii aan markasta updateka kala qaadan jirnay, because markasta waa inaan updateka kala qaadana. Ducyo badan oo waxyaabo badan oo la sugaya ayaa jirta. Marka saas way Fatuush markasta waa inay updateka bixisaa. Two times maanta soo galaa, maasha Allah. Asxaab dhan ay ogyihiin, ay ugu tashtaan. Yes, maxaa jira maanta? Maxaa maanta cusub? Yaa Fatuusha laga wardoon? Maasha Allah. So maanta waxaan ka hadlaynaa sanadka codayntii ay codayn lahaayeen xaguu marayaa. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa biilal xalay la pass gareeyey iyo waxyaabaha ay ahaayeen. Meeqa ah dowladda deynta ay qaadan karta lagu daray, ayadana way pass gareysmata. I think madaxweynaha maanta saxiixaya. Marka soo dhawaada, insha Allah. Waxyaaba badan baa rabnaa inaan ka hadalno. Sidii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtay oo subscribe ahayn, dee subscribe saar, lacag maahan. Channelka kiciya. Everyday waxaan dhaha, war 50 kule at least aan gaarno, bal 100-ka waa la gaari doonaa, insha Allah. Intaas waxaa lagu gaari karaa, maasha Allah, akhyaaro wanaagsan ayaa nala joogta. Inaba caadiyeen maalin kasta akhyaar wanaagsan aan ugu soo biirtay. Idinkoo share garaysiin, asxaabtiina la wadaagtiin, yani waa ka badannahay 100 iyo waxaas ma jidido.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, kiin iyo kuwiinba? Waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
So haddaba sanadka waa ogeydeen, still waxay isku haystaan waqtigii la pass gareyn lahaa 1.75ka oo waxyaabo badan ay ku xiran yihiin. Waxa ay qabsadeen 20 before the 25 inaysan fasaxa aadeen in ay pass gareeyaan. Aniga markaas waxaan jeclaa runta inaan ka hadlo. I don't know meesha miracleka waxay dhahaan, meesha yacni yaa waxyaaba ay kasoo imaan doonto, I don't know, laakiin wuu soo dhowyaa because next week waaye. 20 15 hadda maraysaa, 25 kay qabsadeen iyo shaqada u taala waa different, because shaqada u taala maxay tahay? Waxaa jirta cabaaraha markaa wax aqriyo xoogaa, waxaa moodaa inaan siyaasaddii sii barbaranayo. Waxaa dhacday markii bill loo codeynayo, wax loo codeynayo, waxaa jirta qaab la maro iyo wadooyin loo maro. So wadooyinkii hadda ku jiraan oo billku joogo iyo waxyaabaha sugaya iyo maalmaha hara, waxa ay only samayn karaan ayagoo 24 hour shaqeeya, because maxaa dhacay? Waxyaabaha qaarkood ma xukumi karaan, gacantooda kuma xukumi karaan. Oo waxaa ka mid a hadda meesha uu billku marayo oo ah Senate parliamentarygii in uu fiirinayo in billkan sharciga waafaqsan yahay, sharciga uu waafaqsan yahay oo waxa ku jira sharciyan ay ku samaysan karaan, because ciddan waxay isticmaalayaan kaarkii la dhahayo budget reconciliation. Sharcigaas wuxuu dhigayaa wax kasta oon loo isticmaali karin taxpayerka ama lacagta waxayaan ku habbooneyn in laga jaro. So kaas ay kama xukumaan oo yacni iisoo dhaqsii maanta iga boobsii ma dhihi karaan. Qofku waa inuu review gareeyaa. Dimuqraadi maahan, Republicanna maahan. Waa inay gabarbaa u fadhida, waa inay labada dhinacba way ka yacni midna ma taageersana. Waxaa loogu talagalay budget kasta, ama Dimuqraadi ha pass garaysteen ama Republican ha pass garaysteen, budget reconciliation loo isticmaala, yacni xisbiga kaliya uu pass garaysanayo inay fiiriso inuu wadanka sharcigiisa iyo lacagta sharciga loo isticmaalayo inuu waafaqsan yahay. So hadda taasuu fadhiyaa oo la fiirinaya. Markii wixii ee ka jarleed ka jarto, I think, I don't know, kulley immigration way ku jiraan waxyaabaha lagu dhegan yahay ay kasoo goyso, time ay qaadanaya, all this week inay qaadata laga yaabo. Haddana waa inuu inta sanadka ay fariistaan, ay pass gareeyaan, cod ay qabtaan oo ah waxaa la dhahaa procedure to continue, like in packagekan ay ka doodaan. Waa in vote la sameeyo. Codkaas muxuu yahay? Waa codka Republicanku intay aad qabtaan objectionmo badan ay ku samayn karaan, dhihi karaan ha naloo aqriyo, saan ha nala yeelo, billka waxaas ha laga jaro.
Kaliya waxay uga badbaadi karaan 50-gooda hadday isku dhegan yihiin oo coday codka isku yinacaan Joe Manchin ay haystaan oo wax kasta ay kaga guuleysan karaan oo ay dili karaan bill kasta oo Republican u keenaan. Levelkaas haddana ma gaarsiisna because Joe Manchin ba gacan kuma hayaan, Joe Manchin ba gacan kuma hayaan. Haddana waxay iska dhigooyaan had markii waxaan aqrinayay Chuck Schumer oo ka hadlay, yani waa ninka Dimuqraadi hogaamiye, ninka qabtay waa 25, isagoo ka hadlaya wuxuu u sound garaynayaa in iska jirkooda ku socdaan caadi, wax kasta ee pass garaysmayaan. Taas not reality. Wax kasta iskama pass garaysmi karaa, waa inaa shahaysa. So ani waxaan isleeyahay 25 waa arki doona, waa isla arki doona. 25 kay qabsadeen ma ka gaarsiin karaan. Taas war aniga waxaan dareemaya waay, because meesha inta waxa u harta waa inay votekii sameeyaan. Joe Manchin haya, waxaa lagu leeyahay still Joe Manchin iyo madaxweynaha weli meeting baa u socda, weli waa wada kulan, meaning Joe Manchin ma joogo meeshii la rabay in loo codeeyo. Ma keeni karaan ayagoo asaga ogeyn go saas asagoo siina, yani saa waa maalin kasta waxaa inka baryo thumb up isiiya camalno, maalin kasta like-ta inka baryo. Asagoo Joe Manchin saan dhihin oo okay dhihin ma keeni karaan because wuu kill garaynaya, wuu dilayaa billka. So marka I don't know, 25ka still waxay iska dhigooyaan child tax credit inuu sii soconayo, in waxba dhibaato imaanaynin, okay paymentiga 25 kala January 15 laga gaaray. Like that's waxay baranti karanayaan. So waa isla arki doonaa. Sidoo kale bill xala waxaa pass garaysmay very important ah, aad muhiim u ah. Billkaas pass garaysmay waxaa waaye waxaa wadatay Ilhaan Cumar ayaa iska lahayd. Wuxuu ahaa maalin dhawood qof kuley hal maalin maan qisooyin badan baa ku dhacay inta hadda ay joogtay oo lagu cunsuriyeynaya diinteeda. Maalin dhawood waxaan arkaya cod loo soo duubay. Marka billkan hadda muu imaanin, mar hore ay keentay oo ahaa in laga soo horjeesto oo yacni qole bill kastoo la baaysaa funding lacaga loo rabaa, ma fahmaysaa? Soo ah laga soo jeesto Islaam nacaybka oo qofka diintiisa aan lagu cunsuriyeyn, diintiisa wax looga sheeginin. Meesha laftigeeda ka shaqeysa dadka isla shaqeyn dhexdooda uga qabsata maalin dhaweyd. Marka xalay ayaa loo pass gareeyey billkii. Awal wuxuu iska yaalay Senateka, I mean Houseku iska yaalay, yani looma codeynin. Haddaa lasoo qaaday. Marka waxaa laisku wada raacay, way pass gareeyeen xalay. Kulley sidaan arkaya nambarada 219, 212 ayana xisbiga le Dimuqraadigana yes ay dhaheen, Republicankuna no bay dhaheen. Marka laakiin uu pass garaysmay, Houseku way ka pass gareeyeen. I don't know 60kii cod inuu heli doono Senateka, because the 60% waa inuu ku baasaa in 10 qof oo Republican ka mid oo Senateka intay geesiye iska soo dhigaan inay 50 Dimuqraadiga kusoo biiri doonaan. Laakiin waxaa loo dirayaa Senateku aadaya. Haddii Senateka uu ka hirgalana oo ay baasiyaanna, madaxweynuhu aada, for sure madaxweynuhu saxiixa. Taas waa la hubaa inuu saxiixayo, wuuna taageersan yahay. Already statement bay sameeyeen, wuu taageersan yahay. Laakiin yaa diidayo? Mataqaanaa Republicanka diidaya, because waxaa la dhahay wadankan diinta, yacni in qofka diintiisa lagu cunsuriyin, wax looga sheegin ama lagu dhibaataynin, waxa waaye long time, waqti horuu soo jira. Marka way ka yaraa wada caroodeen meeshaasaa. Marka billka xalay kaasu ahaa billka la pass gareeyey. Kuwo kaloo badanaa la pass gareeyey, laakiin hadda for like kaasle anaka ka soo qaatay. Sidoo kale waxaa isla xalay la waxeeyey, la sheegay lacagta lagu siyaadinayo dowladdu inta deynta qaadan karto, 2.5 trillion ayay dhaheen ay sanadku ku pass gareeyeen xalay. Madaxweynuhu aadayaa kadib wuu saxiixayaa. So 2.5 kaas trillionka waa ilaa 2023 waaye. Ilaa 2023 markay dhamaato waxaa le hayaay dowladdii lacagta way ka dhamaatay, haddana ha loo siyaadiyo oy aa laga dhacaysa sheekada. Inta kale 2022 iyo 2021 wuu dhamaado, saddex laba sano waaye. So 2023, so waa one year. 2023 markay bilaabato haddana qayladii kala bilaabanaysaa. Marka insha Allah waa arki doonaa kolley. Hadda waxa ugu muhiimsan oo yaala waa Build Back Better packagekas in la waxeeyo. Waxa waaye asxaabteyda xataa way barteen, waxay taageen waar Faatuush waa laysoo wacaya, gormee packagekii la pass garaynayaa? Weli mu pass garoobin miya? Maxaa dhacay? Marka insha Allah la soco Faatuush Family, stay tuned. Anaa wax kasta in la soo socodsiinaya haddii Ilaahay idmo. Wax yara inama dhaafeen hataa caafimaad qabo neefsanaya. Marka insha Allah wax barnaamijyo badan baa soo socda cusub. Stay tuned insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.